Wa sayidii alustaad Cabdulqaadir. Walaala, soo dhawow, ustaad Cabdulqaadir.
حياكم الله وأسعد الله لياليكم ونهاركم wada salaamantihiin.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxa weeye aniga kaannaka Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaannaka shamsun walmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yabduna minhuna kawkabun.
تفضل.
Haddii qorax soo baxdo, waa iga tegey, waa iga tegey. Sheekh Cabdiqaadir miyaa? Waa khilaaf.
سبحان الله.
Sheekh Cabdiqaadir, qoraxda hadday soo baxdo, dayaxa iyo xidigaha walaa dinos.
ما وجه وجه حبيبي.
Sheekh Cabdiqaadir waa salaam walaalkay Walaalkay macalinkayga ruuxiga ah, wadaadku walaalkay aad u salaam Sheekh Cabdiqaadir, soo dhow.
Xidigaha iyo wax dhan waa qarsoomaan. Qoraxdu Qoraxdu hadday soo baxdo, waxoo dhan waa qarsoomaan.
ماشي.
Ustaad Cabdiqaadir, aad baan kuu jecel lahay, annagoo Soomaali ah, ma annagoo kooxa maaha, annagoo Soomaali aad baan kuu jecel lahay.
بالعكس. إلهي idin jeclaado. Waa Ilaahay idin jeclaado.
Nuur Ilaahay ummadda u soo saaray baa tahay.
Ilaahay idin
Soo dhowow walaalkay. Maya, Sheekh Cabdiqaadir al-ab ruuxi waaye.
Thank you.
Ilaahay khayr ha siiyo. Ummadoo dhan Soomaaliyeed buu aabbo u yahay, aabbo ruuxii u yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin walba oo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Nebiga sala Allahu alay wasalam ku jiro aabbo ruuxiya u yahay. Waa soo dhammaanteen waa soo dhowaynaynaa. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhowow walaalle. Waa u baahannahay aqoontaada, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxnay inaad noo timid. Ogow, kumanaan kumanaan baa nala farxay, keligeen maaha, kumanaan baa nala farxay oo ku jecel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhowow walaal.
Horta Ilaahay idin jeclaado kulligeena, walaalahayga qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Yani Ilaahayna waa ogyahay laftirkeyga inaan idin jeclahay. Hadda markaan arkay wejiyaal yani aan muddo is arkin meesha inay wada saaran yihiin, oo uga horeeyo yani walaalkayga ruuxiga ah, Maxamed Dinos.
Allah yasharaf.
Taasna waxaa fahmi kara keliya dadka ruuxa macnaheeda fahamsan kelmadaas, walaalkayga ruuxiga ah. Macalinkayga Macalin Cali Raage, walaalkayga Yaasiin, wiilkayga, wiilkan quruxda badan aniga inaa dhalay sharafay ii tahay lagu abtiriyo, Akram Cadde, maasha Allah. Marka iyo walaalaheena kor saaran iyo kuwa hoos joogaba, kulligeen horta waa idin wada salaamay. Marka wallahi waxa isoo geliyay qolka wax kale igama ahayn, laakiin suu nabigeena calayhi salaam yiri, ashawqu markabi, yani dadka markaa xiisaha aan idin qabo ayaa markab markabkii kii dhex keenaya weeyaan. Marka xiise iyo jecel aan idin qabaan horta dhexdiina u imid. Marka lamana la socon topic. Haddaan soo galay TikTok, markii waxaan arkay idinkoo ku jiro waan iska soo galay.
Maasha Allah, Sheekh Cabdiqaadir ka soo dhawow. Annaga Ilaahay dartiis iyo rasuulka dartiis aan kugu jecelnahay, Ilaahay dartiis ayaan kugu jecelnahay. Walaal waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed wax weyn u qabtay, adiga isma ogid, laakiin maaragtay ummadoo dhan inta caqliga u saaxiibka ul albaabka wax fahamsan ama Ilaahay rasuulkiisa jecel way ku jecel yihiin, sida Cali sheegay. Soo dhawaaw, sharafay noo tahay inay noo timaado, karaamay noo tahay, farxaday noo tahay, iftiin nuur bay noo.
Salaamu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Sheekh Kishk, waan ku salaamayaa 1001 jeer, maasha Allah. Abshir weeye inaan ku arkay. Soo dhawow 1001 jeerba. Maxaa la yidhahdaa, de nin waxaa tahay legend ah oo marmarka qaarkood dee gun ay ku hebsatay, laakiin ogow, guntu waa afar xabo carab dheer dheer oo meelaha jooga. Waxaa ka badan raxanta ka badan ee gobta ah baa ku taageersan, ku rabta, cilmigaaga taqaana, macnaha heerkaa taagan tahay iyo waxaa tahay. Kuwan iska qayqaylinaya marka loo dheg looma dhigayo. So marka soo dhawow. Waxaan rabaa taageeradeedina waad ogtahay dee inaan ku taageeray, ku weligay kuu muujin.
Ilaahay idin barakeeyo kulligiina, Ilaahay idin taageero.
Haddana kuu muujinaya. Marka walaal Akramna waa soo dhaweynaya. Akram, ahlan wasahlan, waa ku salaama saaxiib.
Maasha Allah.
Marka hore noo wada, insha Allah, waa idin dhegeysanaya.
Insha Allah, ma ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Horta aniga de waa ila socotaa Yaasiin iyo walaalaha kor ila saaran, walaalaha si gaaraan u xiriirnaba maba eegaba aniga dadkaas yani ama ciddii iga hadlaysa. Aniga waxa ii muhiimsan mar walba waxa weeyaan, yani sida ay oran jirtay Raabicat Alcadawiya, Ilaahay u naxariistay, mar waxaan maleynayaa Imaam Sufyaan salaam qofaa waddada ku arkay, min ayna wa ilaa ayna, xagee ka timid, xageena u socotaa? Waxay ku jawaabtay, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aniga ilaah xaggiisaan ka nimid, ilaah xaggiisaan u laaban doonaa. Kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, qof walbana keligiisa yowma alqiyaama ula kulmi doonaa. Marka qofka markii uu fiirinayo maxaa rabbigaaga raaligelinaya, wax kale dhan way la yaraanayaan. Ma fiirinayo in dacaayad lagu sameeyey, in wax laga sheegay, in wallahi yani taabasho haba yaraatee ii geysato ama danqasho haba yaraatee, magac ilaan ku dhaartay ma jirto. Dadkoo dhan hadday isugu yimaadaan oo ma aragti wax iga sheegaan, waxaa ii muhiimsan anigii rabbigayga xiriir ma naga dhexeeya mise ma naga dhexeeyo. Ruuxdeeda rabbigii ay ka timid, wanafaktu fiihi min ruuxi wa ayadnaahu biruuxin minhu.
Rabbigaas xiriir ma la leedahay mise lama laha? Intaas haddii ma aragtay ii hagaagsan tahay, marnaba ma ogolaanay aniga iyo Ilaahay inay makhluuq kalena soo dhex galaan. Yani ilaah xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana aghna shurakaa cani shirk, waman ashraka fiihi camalan camala fiihi ghayri taraktuhu wa shariikuh." Aniga waa ka sareeyaa in shirki layla sameeyo, camalkii qofkii u sameeyo, yani shirkina kusoo daro, Ilaahay sokadiisa wax kale kusoo daro ama dad soo dhexgeliyo, isaga iyo qolyaha shariikiga la sameeyey ayaan ugu tagaa. Cabdullahi bin Cabaas, nabigan adeerkiisa, saxaabigii ahaa oo xakiimka ahaa, wuxuu leeyahay: "Man arda Allaha biiskhaati annaas kafaahu Allahu maa baynahu wa bayna annaas." Qofka hadduu Ilaahay raaligeliyo, xataa dadkaba ha uga caroodaan, dadkaas u carooday Ilaahay wuu ka kaaftoonsiina, uma baahanayo. Waman askhata Allaha liirdaa'i annaas wakalahu ila annaas. Qofkii Ilaahay ka caraysiiyo, yani Ilaahay maaragtay raaligelintiisa ka leexdo si uu dadka u raaligeliyo, Ilaahay taladiisa dadka ku wareejinaya, khalaas, qalbigiisa qalbi Ilaahay ku xiran ma noqonayo. Waman aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatah. Qofka haddii gudihiis ka nadiifiyana, Ilaahay dibadda wuu ka nadiifinaya. Waman akhlasa qalbahu lilahi 40 yowman ajra Allahu yanaabiica alxikmati min qalbihi calaa lisaanih. 40 maalmood keliya qalbigaaga haddaad Ilaahay siisa, Ilaahay daacad aa u noqotid, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof indheer garad ah, xikmad kasoo baxaysa carabkiisa, qalbigiisa kasoo go'aysa xikmaddaas oo carabkiisa ay soo marayso. Xataa qofka hadduusan ahayn xakiim, Ilaahay waxaa arkaysa isagoo xakiim u bedelay. Imaam Badiic Zamaani Nuurasi soo arday college u dhiganaya ahaa, hal mar uu isbedel ku dhacay, imaam weyn uu noqday. Markii la weydiiyey sirta ku jirta, wuxuu yiri: nin waxaa jiray anagoo collegeka joogno, waqtigii breega raashinka la cunayay, nin naafa ah oo collegeka soo galay oo xoogaa dhareerna uu ka socday. Dadkii way dhibsadeen, aniga keliyaa soo dhaweeyey, raashinkaygaan siiyey. Maalintaa waxaan u sameeyey, yiri, Ilaahay dartiis. Maalintaa waxay ka dambeysay laftirkaygaa dareem isbeddel inuu ugu dhacay. Marka hal maroo ikhlaas aad la timaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala yani qalbigaaga wuu iftiiminaya, wuu nuurinaya, waxaa noqonaysaa yani xikmad socoto. Marka adigii Ilaahay xiriirkiina mar hadduu adag yahay, dareenkaaga kuma siinayo wax kale inay kaa mashquuliyaan, dareem arrimo kale inay kaa mashquuliyaan, howlo kale inay kaa mashquuliyaan. Waxaa kuu muuqda keliya yani habeen iyo maalinbo rabbigaaga subxaanahu wa tacaala saad maaragta ugu dhowaan lahayd. Marka markii uu ka sheekeynaya Imaam Cali bn Abi Taalib calayhi salaam muttaqiinta, markuu u yimid Hamaam Alcaabid ku yiri: "Sif lilmuttaqiina xataa araahum kara'ya alcayn." Muttaqiinta ii sifee si ay igu muuqato in qof arkaayo oo kale. Hadalku ugu dheeraa, laakiin waxaa ka mid ahaa: "Caduma alkhaaliqu fi anfusihim fasagura maa duunahu fi acyunihim." Ilaahay wuu la weynaaday iyagii, Ilaaha la weynaaday, wixii Ilaahay ka sokeeyana wuu la yaraaday. Imaam Macruuf Alkarkhi, Ilaah u naxariista, Abu Maxfuud Macruuf Ibnu Fayruuz Alkarkhi, wuxuu oran jiray: "Alunsu billaahi nuurun saatic." Ilaahay inaad wehel ka dhigato waa nuur kuu iftiimayo. Waalunsu bigayrihi, Ilaahay sokadiis inaad wehel ka dhigatana, sayfun qaatic, waa seeftii ku kala jari lahayd. Waalcaarifu billaah, caarif billah waxaa lagu tilmaama qofka wax walba Ilaahay ka dhex arko, wax walba Ilaahay uga muuqdo, khudradii Ilaahay, awooddii Ilaahay, quruxdii Ilaahay uga dhex muuqanayso wax walba. Qofka caarifka wax walba ku ogaada Ilaahay dartiisana, huwa aladii laa yafraxu bilmawjuud walaa yaxzanu lilmafquud. Waa qofka aan ku farxaynin haddii dadka dhan wada jeclaadaan ama wax walba uu helo, kana murgoonaynin haddii laga wada leexdo. U muhiimsan keliya rabbigiisa. Marka qofka taa marku uu socdo, wallahi ma dhibayso haddii dacaayad lagu sameeyo, haddii wax laga sheego. Bilcaks, Ilaah uu dhowaanayo, wuxuu dareemayaa tan koowaad dembi dhaaf inay u noqonayso waxyaabahan laga sheegayo o dhan. Ilahay su qur-aanku yiri: "Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruun wakana rabuka basiira." War qaarkiina qaar kale fitna idinkaga dhignay oo idinku imtixaanay, ma sabraysaan? Ilaahay wax walba uu arkaya, wuu u jeedaa. Marka taas hor dembi dhaaf iyo miisaankii xasanaadka qofka usii kordhayo. Maxaa kaaga fiican adigoo howlahaaga adduunyada ku jiro, dad kalena inay kuu shaqeeyaan, ajir aad ku kasbato? Waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Marka nicmadaas qofka inuu Ilahay ugu mahad celiyo mooyaane kuma caasiyo. Cabdullahi Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa mar isagoo socdo nin aflagaadeeyey. Farasi wuu kasoo degay, wuu sujuuday, laba rakac sunnoo dukaday. Markaas maxaa dhacay? Wuxuu yiri: Ilaahay maadaama qur-aanku yiri "Istaciinuu bisabri wasalaa", yani sabarkayga iyo salaadan kaalmaan ka dhiganaya.
Iyo Ilaahay dambi dhaafna weydiisanayo, waayo waxaa laga yaabaa ninkan in lagu imtixaamay dembigayga dartiis, dunuub aan galay dartees Ilahay igaga nadiifiyo, igaga daahiriyo ayaa lagu imtixaamay. Marka culimmadii hore ee saalixiintii waa soo mareen. Imaam Shaafici salaad subax isagoo masaajidka usii socdo oo garkiisa ka daadanaya biyihii weyse qaadka, wiil dhalinyara u yar, yaa Shaaficiy wuu yimid. Nacam ya Cabdallah, yir, maxaa dhacay? Yir, oo soo dhawaaday. Wuxuu yiri, innaka faasiqun faajir, nin faasiq oo faajir aad tahay. Imaam Shaafici aa lagu oranaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu yiri, allaahuma in kaana cabduka hada saadiqan fima ramaani bihi faqfir lii warxamnii. Ilaahow, addoonkaagan wuxuu igu sheegay hadday dhab ay ka tahay, Ilaahu dembigayga cafi, iina naxariiso. Wain kaana gayra dalik, taas haddaysan ahayn, hadday been ka tahay, wuu u quuri waaye. Qofka yani Ilaahay ku xiran, ruuxdiisa dhisan, hadallada xataa carabkiisa uma quuro. Hadday been ka tahay ma dhihin, hadduusan aysan saa ahayn, haddaysan run ahayn, facfu canhu wasaamixu yaa rab alcaalamiin, iska cafi waa iskana saamax Ilaahu. Taasaa lagu yaqaanay yani dadkii saalixiinta.
Maxamed.
Annaga marka
Maxamed Dinos, waxaan rabay inaan u sheegay mikrofoonka kuu furan, Maxamed.
Haa, run waaye, waxaa mar walba codaa soo galaya Maxamed Dinos. Marka aniga waxaan rabay inaan yani idinku bishaareeyo, wallahi haddii aad aragtid in lagaa sheekaynayo, ogow Ilaaha ku doortay, Ilaaha kugu imtixaamay. Imtixaankaas waxay noqonaysaa marka yani tii lagugu kala nadiifinayo adiga. Yani Imaam Cabdulqaadir Aljilaani qadas Allahu ruuxa, kitaabkiisa Fatxu Rabbaani wuxuu ku leeyahay, yani wuxuu ku leeyahay, yucrafu almuxib cinda almixna. Qofka hadduu Ilaahay jecel yahay, jecelka dhab ay ka tahay, waxaa lagu ogaadaa markii imtixaan yimaado. Fain thabat, hadduu sugnaadana, fahuwa almuxib, yani Ilahay wuu jeclaa bilficlan. Wain lam yathbut, hadduu ku sugnaanin mabda'iisana, faqad kadab walxubu qad dahab, been ayuu sheegay, jecelkaasna ma jiro, uu ka tagay. Sheekhaas caalimka ah oo caalamka laga yaqaano, marxalad waxaa soo martay loo bixiyey Cabdulqaadir Almajnuun, Cabdulqaadirkii waalnaa oo dadka laga didsiinaya, lagu diri jiray. Haddana Ilaahay subxaana watacaala magac ayuu siiyey, magaciisa wuu raajiyey. Ilaahay marka hadduu wax kula rabana, cid kaa celinaysa ma jirto. Ilaah haddii dhib kula rabana, cid maaragtay kor kuu qaadi karta ma jirto. Cibradan waxa weeyaan qofka iyo Ilaahay xiriir ka dhexaysuu yahay, waayo in the end, any minute hadda nolosheeda ka mid ah ayaan noloshan ka tegi karaa. Waxaa ii bilaabanaya xisaabtii, maxaan Ilaahay dartiisa u sameeyey? Taa weeyaan tan laisku hortaagan yahay. Xadiiskii Bukhaari ku jiray oo nabigeena calayhi salaam leeyahay, dadka ugu horeysa naarta la gelinayo yowm alqiyaama waxaa ka mid ah saddex qofood. Qof Qur-aanka akhriya, yani qof caalim ah, diinta yaqaano. Markaasaa leeyahay, maxaad Qur-aanku akhrisay? Markaasuu, Ilaahow, waxaan akhriyay daraadaan dadka u bari jiray, daraadaada dacwada u gudbin jiray, daraadaada un kifaaxi jiray. Ilaah wuxuu leeyahay, beenaad sheegtay, waxaad ugu talagashay in lagugu ammaano, Sheekh hebel waay lagu yiraahdo, tiina dunida waa ku heshay, laakiin aniga ajir uguma lihid. Qof jihaad galay sidoo kale, daraadadan u sameeyey? Maya, waxaad u samaysay in halyey lagu yiraahdo, tiina waad heshay, ajirkeeda ma lihid. Waxaa la imaanaya sidoo kale qof deeqsi ahaa, gacmo furna. Maxaad u samaysay? Ilaahu masaakiinta u gargaaro daraadadan u sameeyey. Maya, in lagugu ammaano, lagu yiraahdo ninkan waa deeqsi ayaad u samaysay. Marka wixii Ilaahay sokadiisa loo sameeyo maharayo, waxaa baaqi kuu noqonaya sirtii adiga iyo Rabbigaaga idinka dhexaysay, adiga iyo Rabbigaaga gaar ahaan waxaad u samaysay, ama xataa si public u samaysay, laakiin kaa ahayd keliya Rabbigaaga raaligeli. Marka Rabbiga hadduu kuu muuqdo, wax kale kuma muuqanayo wallahi. Haddaad Ilaahay heshidna, waxaad waysay ma jirto. Hadduu Ilaahay qalbigaaga ka maqan yahayna, waxaad haystid ma jiro. Min calaamaat aliflaas alistinaasu binnaas ay oran jireen culammadu. Waxyaabaha ku caddaynaya inaad bankruptcy ku jirtid waa marka dadka aad wehel ka dhigatid oo yani weheshadii Ilaahay aad ka mashquulsanaatid oo dadka aad wehel ka dhigatid, aad dadka kasoo dhaweystid Ilaahay. Imaam Ibraahim ibn Adham qadas Allahu sira, oo lagu tilmaami jiray min yani sultaan alcaarifiin ama sultaan alawliyaa ama sultaan alzaahidiin, isagoo Kacbada ku dhawaafayo, wiilkiisoo muddo arkin ayuu arkay. Muddo cunuga hilibkaaga kasoo go'ay markaa aragtid adoo muddo arkin, wiilka wuu ku dhegay, si fiican u salaamay, kuma raagin. Markiiba waxaa soo jiitay dikrigii iyo cibaadadii iyo jaceylkii Ilaahay. Markaasuu yiri, Ilaahi, hajartu alkhalqa turan fii hawaaka, Ilaahu jeceyl aan ku qabo daraaddeed dadkiina waa kasoo dhex baxay. Wa aytamtu alciyaala likay araaka, Caruurteeda xataa agoon oo kalean ka dhigay saan adiga kugula sheekaysto, adiga aan ku arko. Walow qatactanii bilxubbi irban lamaa xanna alfu'aadu ilaa siwaaka. Jeceyl aan kuu qabo daraaddeedna haddaan la gogo'o, qalbigayga adiga mooyaane meel kale uma leexanayo. Marka taas qofka hadduu dhadhamiyo, wallahi wax kale u dhadhamaayo ugu weyn, ugu raaxo weyn ma jirto. Dadaalkiis waxay noqonaya keliya waaba heshaye, dhuuqso, ku dheganaa, waysan kaa baxsanin. Marka yacni intaas dheer waxaan u galay, marar badanaa meelo qaar laygu yiraahdaa saan laygu tacsiyaa, dad badanaa adaa wax kaa sheegay. Wallahi agteeda waxay ka yihiinna male, wuxuu isaameynaya haba yaraateena ma jirto. Iyagana duco bay ugu leeyihiin aan u duceey inuu rabbigayga subxaana watacaala iyagana xaqiiqda tuso, anigana haddaan qaldanahay inuu Ilaahay isoo hanuuniya xaqiiqda i tuso. Marka intiina kale oo i jecelna, Ilaahay unbaa og inaan khalqigoo dhan bu aan jecel u xambaarsanahay, aan naceeb haba yaraatee cidna aan u qabin. Aan mar walba aan iraahdo, war Ilaah kii idili lahaa xataa hadday dhacdo qof bini aadan inuu idilo, cafisuu iga yahay. Wallahi qof bini aadam daraaddeeda in loo ciqaabo yowma alqiyaama ama dhib yar u arko, walaa adduun walaa aakhiraan jecleen. Intiinan badankiina waa ogtihiin, oo ugu dambeeya xataa wiilkayga hadda Akram, dhowr jeer aan ka leexleexday markuu ila soo xiriir. Wax kalena igama ahayn, waan ogahay daraaddeed in dhibaato loo gaarsiinayo, waan ka leexleexday. Laakiin isaga markuu ku taagnaaday ayaan ku khasbanaaday qolkiisa inaan soo galo, waayo waxaan diidayaa qof bini aadam iska dhaafay xayawaan xataa daraaddeed in ma aragtay loo dhibo. Waan ku dheeraaday, taasna ceebahayga ka mid tahay. Mar haddaan speakerka qabsado waxaan idhahdaa highwaygan iska koraa. Marka traffic light haddan meesha uusan jirin lay istaajinin oo kusii soconayaa. Marka ma rabo inaan yani inaad boring ku noqotaan, adinkaan idin siinaya speakerka.
Ma Sheekh Cabdiqaadir, boring kuma noqonayn. Waxaa waa qofka marna nafsadiisa hadlaysa, marna ruuxdiisa hadlayso. Marka qofka marka hore hadalka waxaa laga yaabaa nafsadiisa inay bilowdo, laakiin marka uu jaceylka Ilaahay iyo raxmadda uu dhex galo, in hoggaanka lala wareego, ruuxdiisa ay hadasho, way dhacdaa. Waana dareema hadalkaadana boring iska daay. Hadalka qiimo badan maba jiraba qarnigan hadda. Waxaa jirto hadal hadda aad tiri oo ah, Ilaahay qofka hadduu waayo, waa hadal aan meel ku qori doono. Hadduusan qofka Ilaahay haysan, wuxuu haysta malaha tiri. Hadduu Ilaahay oo qofka hadduu Ilaahay haystana, wuxuu weysan yahay, wuxuusan haysan ma jirto. Waa hadal weyn oo aan qoray, waayo meel ku qoray oo weligii aan xasuus doono inta nolosheeda, carruurteena uga sheekey doono. Waa hadal weyn. Waana aad baana kaaga mahad celinaya runtii. Boring iska daayay. Hadalkaada markii 7 saac haddii la dhegeysta xataa u malayn maayo in boring lagu qaadayo, markii waa cilmi, tusaale, tusaale kale, tusaale, tusaale kale. Gabadha Raabica aa soo hadal qaadane, aad baan kaaga mahad celinaya aniga si shaqsi ah. Gabadhaas waa dadjooga aan ugu jeclaa dunida kamid tahay. Maalintaanan akhrisanin ama aanan YouTube inta tago Raabica Alcadawi ku qorin xigmadaheediina, maalinteeda maba ahanba. Waxyaalaha ku xasuusta waxaa ka mid a, anigu Ilaahay haddaan kugu caabudo jannada darteed, jannada iga soomi. Haddaan naarta cabsi ka qaban aan kugu caabudo, naarta lafteeda igeli. Laakiin haddaan jaceyl aan kuu qaban kugu caabudo, ha igu ceebeen. Hadallada badan, hadallo badan oo xigmada baa gabadhaas laga hayaa. Waana qof maaragta, waxaa la yidhahdaa princess of Sufi aa la yidhahdaa mugta, queen of Sufi aa la dhahaa mugta, queen of Sufi waa boqoradii suufiyiinta ahayd mugta. Marka aad baad mahadsan tahay Sheekh Kishka, waa kaaga mahad celinayaa maaragta inaa caawa noo timaado, wax badan noo faa'iiso, cid kaloo ku darsanayso Yaasiin.
Waan ku faraxsanahay. Raabica Alcadawiya, yani Ilaahay u naxariista, waa saa sheegtay, tusaale weynna way ahayd. Yani culamo waaweyn oo Sufyaan Thawri iyo raggaas ay ka mid ahaayeen way dhistay, way tarbiyeysay, si fiican wax u bartay. Markii hore fiqigaas aad ugu fiicnaa, laakiin markii dambena yani Raabicat Alcadawiya wuxuu noqday arday yar, arday yar. Caalimkaasaa u weyn oo taabiciga ahaa, jaliilka ahaa, wuxuu ahaa arday yani hoos imaanayay Raabica Alcadawiya. Isagoo khudbo jimca ku qoran oo mimbarka soo koray, wuxuu arkay warqad ay iyada meesha u dhigto. Waa loo sheegay, warqadan waxaa ku dhigtay la yiri Raabica Alcadawiya. Warqadii uu furay waxa ugu qornaa: "Yaa ayuha arajul almucallimu gayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimu?" Qof yahow dadka yani keyrkiis wax baraayo, yani nafsadaadu miyaysan u baahnayn inay wax barato? Tasifu dawaa'a lidi siqaami wadidana kaymaa yasixa bihi wa anta saqiimu. Dadka daawooyin ayaad u sheegaysaa, fiqiga ayaad u akhrinaysaa si ay ugu bogsoodaan.
Adigana waa xanuunsan tahay, laftirkaaga jiran. Waa fiiri mushkiladda jirto. Faqiih caalim ah, laakiin cilmigan daahirka bartay, laakiin culumtan quluubta iyo spiritualityga aan shaqo ku lahayn, ama shaqo wuu ku lahaa, laakiin yani heerka iyada ay gaarto usan gaarsiinayn waay. Fabda binafsika wanhaha can gayiha faida intahad canhu fa anta xakiimu. Nafsadaada horta ka bilaaw ee iyada soo dhis, wixii ku khaldaneedna ka reeb. Hadday reebtoonto edab yeelato nafsadaada, waxaa noqonaysaa khaf indheer garad xakiim ah. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Dadka akhlaaq ha ka reebin, adigana gadaalka ha ka sameyn waxaad ka reebtay. Haddii saad samaysidna ceeb weynay ku noqonaysaa ilaah xaggiisa. Marka oohin daraaddeed dadkii ardadiis waxay yidhaahdeen waxaan kala garan weynay wuxuu ku hadlaya khudbada, yacni wuxuu la oynaya hadalka ay tiri asayida Raabica Alcadawiya. Kadibna markuu u yimid waxay tiri, uu yiri ila tali. Hadalka ugu horreeya tiri waxay ahayd camal walbo aad samaysay ee bini aadamka arkaan ha xisaabsanin, ha isdhihin jannaad ku galaysaa, iisan ku xisaabsanin, adiga iyo Ilaahay sir gaar ah idinka dhexaysa, taa ku tasho. Camal walba bini aadamka arkaan yani iisan ku xisaabsanaane. Waxyaabaha dadka saalixiinta laga soo warin way ka mid tahay, xataa Imaam Abulqasim Aljunayd, yani sheekh taa'ifa, oo lagu yaqaanay taqwa iyo cilmi waasic aad. Markuu geeriyooday waxaa ku riyooday ardaygiisa Imaam Abubakar Shibli. Markaasuu yiri iga waran xaaladaada. Markaasuu yiri hadaladii aan sheeg sheegi jiray, aftahanimadii iyo wacdigii aan jeedi jiray, wixii oo dhan yacni way daateen. Waxaa ii soo haray keliya habeenkii salaatuleilka aan dukan jiray. Yaa arki jiray? Cid ma arki jirin. Intaasaa ii qarsaneed, taa keliya waaye tan ii soo hartay. Nabigana calayhi salaam asxaabtiisa taasoo ku tarbiyey waxyaabaha qaarkood inay dadka u muujinin oo cibaadooyinka qaar u qarsanaadaan oo iyaga rabbigooda xiriir gaar ka dhexeeya. Isaga laftirkiisa ayaa saa samayn jiray. Xadiiskii Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha laga soo wariyey, waxay tiri habeenaan waayey oo habeenadeeda ka mid ah. Marka waa qof dumar, shakiya i galay, maseeraa i galay. Markaan raadiyey waxaan arkay isagoo sujuudsan. Fiiri, gobashii isla jiifaan, mana oga iyada cibaadada uu samaynayo, intay ka hordayso sugay, isagoo sujuudsan oo dhahaya Ilaahi. Hadalladiis waxaa ka mid ah marka sajada laka sawaadi, ilaah aniga waa kuu sujuuday, wa aamana bika fu'aadi, qalbigaygana wuu ku aaminay, wa haadii yadii wamaa janaytu biha calaa nafsi, tanna waa gacantaydii wixii aan dembi aan ku galay. Yaa cadiiman yurjaa likulli cadiim, Ilaahay weynaa oo wax walboo weyn la galo loogu rajaynaya isaga inuu cafiyo, ikfir damba alcadiim, dembiga weyn aan galay cafi. Yaa oranaya nabiga. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarah, wejigay wuxuu u sujuuday kii abuuray ee sawiray, wa shaqa fiihi samcahu wa basarah, maqal iyo aragne ka dilaaciyey. Acuudu biridaaka min sakhatik, raali ahaanshadaada ayaan ka magan galaya caradaada, wa bimucaafaatika min cuquubatik, dembi dhaafkaaga ayaan ka magan galaya ciqaabtaada, wa acuudu bika mink, Ilaahow adigaan kaa magan galaya, laa uxsii sanaan calayk, ammaantaadana ma soo koobi karo, anta kamaa asnayta calaa nafsik, adiga Ilaahow adigaa is ammaanay, adigaa isku filan ammaanid ahaan, aniga ammaantaada ma awoodo. Marka saxaabadii taas Abubakar Sadiiq waxaa arkaysaa markii Ibnu Duqunna uu ku soo degay, markuu rabo inuu Etoobiya u hijroodo, Ibnu Duqunna ayaa ka reebay, wuxuu yiri nala joog annaga, adigoo kale ma aha inaa hijrootid. Muxuu samayn jiray marka? Habeenkii salaatulil istaagaa, wuu dukanaa, wuu oynaa, ooyintiis dadka kol baraarugeen, dadaa ku soo muslimay. Mushrikiinta Ibnu Duqunna u yimaadeen, yiraahdeen ninkaan ama inaad gurigaaga ka saartid ama adigana iyaga kugu xisaabin oo ku dilin laftirkaaga, dilay ku xukum yihiin iyagii. Sidii ayuu ma aragtay ahaa. Cumar ibn Alkhataab ay ku tilmaamaan adeeg iyo wax qolyaha gaaraan xag jirka ka dhigaan xag jirsoodoo kale inuu ahaa, bilcaks nin aad u dabeecad jilicsan, nin aad u qalbi jilicsan, Ilaah ku xiran oo ahaa. Waxaa dhacday Cutba ibnu Farqad oo Azerbaijan markaas maamulaya ayaa adeeg u soo diray rasuul. Marka waagaas waraaqana malisku soo yani qafaa loo soo dhiibi jiray, ma jirin boostada haddoo kale ah ama se hadda horumarka hadda aan gaarin ma jirin. Marka wuxuu yimid waqti dambe habeen, wuxuu yiri Madiina hadda imid, waqti dambena way tahay, albaabkan uma garaaci kartee masaajidka nabiga iska seexo. Rasuulkiyaa dhahay. Masaajidka nabigu soo galay mugdi ah, qafna joogin, laakiin waxaa maqlay qaf dukanayo oynayo.
Markaan soo dhawaado yiri, waxaan arkaa isagoo dhahaya: "Allaahuma ilaahu, ha ana daa waaqifun bibaabik, ilaahu albaabkaaga aan taaganahay, lialuuda bijanaabik, si aan kugu soo dhawaado. Laa tatrudnii min rixaabik, soo dhoweyntaada ilaahu ha iga cayrinin, ilaahu isoo dhoweysa. Aqabilta towbatii fa uhani'a nafsii, ilaahu towbadeeda ma aqbashay aan isugu tahniyadeeya anigi? Am radadtaha calaya, mise waad igu soo celisay? Fa ucaziya calaa nafsii, markuu isku tacsiyeeyaa." Markaasuu ninka u soo dhawaada, wuxuu yiri: "Man anta yarxamuka Allah, yaa tahay adiga?" Wuxuu yiri: "Ana Cumar bn Alkhadaab, Cumar ayaan ahay." Ninkii wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waxaan ka xishooda gurigaaga inaan soo garaaco, waan ka xumahay cibaadadaada inaan kaa qaso." Mayuu yiri: "Aniga habeenkii, maalintii haddaan seexdo waxaan luminayaa dadkan madaxdu ahaa, habeenkii haddaan seexdana aakhiradeedaan iska luminayaa." Madaxweyne caadil asagoo ah ma fiirinayo taas, adduunya u arka, laakiin aakhiradeeda haddaan habeenkii ka seexdo aakhiradeedaan iska luminaya. Marka sheekada waxay ku timid alcaarifatu billah Raabicat Alcadawiya raximaha Allah, hadalku Maxamed walaalkeen Maxamed Diinos oo sheegay oo weliba gabay ay ka tiristir: "Ilaahi kulluhum yacbuduuka min khawfi naarin wayarawna najaata xadan jaziila." Kulligood waxay ku caabudayaan cabsi ay ka qabaan naarta, ka badbaadideedana waxay arkaan nasiib aad u wanaagsan inuu yahay. Aw an yaskunu ljinaana fayaxduu biqusuurin wayashrabuu salsabiila, ama inay jannadaadii ay degaan si ay guryo u helaan ama webigiis salsabiil inay ka waraabaan. Laysa lii fi ljinaani wannaari xadun, janno iyo naar aniga shaqo kuma lihi, nasiibna uma lihi. Ana laa abtagii bixubbii badiila, jaceylka aan ku qabo wax kaloo aan ku bedelanayo ma jirto, jaceylka aan ku qabo wax kaloo aan ku bedelanayo ma jirto. Ilaahi oran jirta: "Ilaahow, caraftu lhawa mud caraftu hawaaka, jaceyl waxaan bartay markaan jaceylkaaga aan bartay, markaan adiga ku jeclaaday. Wa aqlaqtu qalbiya canman siwaaka, qalbigaygana waxaan ka xirxiray qofaan adiga ahayn ilaahow. Wa qumtu unaajiik, waxaan bilaabay habeenkii inaan adiga kuu dukado. Yaa man yaraa, ilaahay arkaayay, khafaaya alquluub, quluubta waxay ku qarsoonaa, walasnaa naraaka, anagana aan ku arkaynin. Uxibuka xubayn, laba jecel ayaan kuu qabaa. Xuba alhawa, jecel oo hawadeyda iska kaa raacda, ilaah ana ku jeclahay. Wa xuban liannaka ahlun lidaaka, jecel kalabaadna midaa adiga u qalantid. Fa ama aladii huwa xubu lhawa, kan oo hawadeeda inay ku raacday, fashughulii bidikrika canman siwaaka, inaan ku mashquulsanaado dikrigaaga, aan ka mashquulsanaado wax walba. Wa ama aladii anta ahlun lahu, midka adiga u qalantidna wax weeyaan, fakashfuka liya alxujba."
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi laa xawla walaa quwata illa billah al-ali.
Waxaa loo baahan yahay, Maxamedow, markaad dhegaysanaysid wadaad ama sheikh dhegaysanaysid, waxaa la rabaa qulubtaada inuu uu gelgeli karo ama qulubtaada uu wareejin karo ama qulubtaada uu ku yeelan karo dareen. Nin buug aan akhriyo aad u qiimo badnaa wuxuu dhahay, shiikha ama wadaadka aad haysatid hadduusan quluubtaada uusan hanan karin ama quluubtaada uusan gacan ku qaban karin, wax diin ah kuma sheegi karo. Waana sax. Hadda qofka hadda meeshaan hoos iska imaado oo shiikiska xataa been loogu sheegay oo wax kasta loogu soo sheegay, quluubtiisa ayuu dhex galaya, kama baryaayo xitaa yaa tahay iyo intee ka imaatay, laakiin quluubtiisu toos u aadaya. Marka qofka waxaa loo baahan yahay markuu diin kuu sheegayo in quluubta uu toos uu aadi karo, quluubtaada uu taaban karo.
Almucari waxaa arkaysaa Abunawaaskii la yaqaanay oo gabayada maajinka aad tirin jiray. Waxa waaye qofka xaqiiqadiisa rabbigaaga bisaa og, ma ogtahay? Abunawaas aan ognahay gabayada uu tiriyay, xataa carabka ka xishoonay, haddana markuu geeriyoonaya gabay ugu dambeeyey muxuu ah uu tiriyey? "Yaa rab, in cadumat dunuubii kathratan, haddii dunuubteeda aad u tiro badatay, falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu, waxaan ogaaday dembi dhaafkaaga inuu ka weyn yahay. In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, qofka wanaag sameeyey mooyaane qof kale duusan ku rajaynaynin. Faliman yaluudu wayastajiiru alaathimu, yuu cararayaa oo dembi dhaaf weydiinaa, magangalo weydiisanaa dembiilihii? Maali ilayka wasiilatun ila arajaa, waddo kale aan kuu soo maro ma lihi, camal aan la imaaday ma jiro inta aan ka ahayn raja inaan ka leeyahay bijamiili cafwik, dembi dhaafkaaga. Thuma aniya muslimu, inaan muslim ahayna taas unbaan haystaa, wax kale camal aan haysta ma jirto." Xataa culamadii casrigiisa noola yara saanba hadduu u hadlay Khaatimo fiican waa tii ugu dambeysay markuu dhintay dhinaciisa laga helo warqadda uu qoray. Abu Calaa Almacari sidoo kale oo ka sheekeynaya walaalkan gabayda wuxuu lahaa, maaragtay, xataa waa lagu wareeray: ninkan zandiiq miyaa, kaafir ah maya, ninkan waa rububi maya, waa ninkan waa sida. Haddana in the end saas oo hadlay. Cumar Alkhayaam sidoo kale gabayo badan alifay, markii ugu dambeysana wuxuu yiri: yaa man yaxaaru alfahmu fii qudratik, Ilaahay ku wareeraya, ku jahwareeraya in awooddiisa la fahmo, watatlubu annafsu xima taacatik, nafsadana ay raadinayso inay magangelyo ka dhigato taacadaada, tukhfi can innaasi sana talcatik, dadka waxaad ka qarisay indhaheeda inay indhahooda kugu arkaan, wa kullu maa fi lkowni min sancatik, wax walboo dunidan yeelane waa waxaa adiga samaysay, wa inamaa yashfacunii, waxa laakiin aan shafaaco ka raadsanaya keliya rajada aan leeyahay waxaan annanii qad cishtu laa ushriku fii waxdatik, inaan ilaah kale kula caabudin weligii, aan rumaysnaa kaligaa inaad tahay Ilaah subxaanahu watacaala. Marka iimaankaas yani qofka badbaado u noqonaya. Marka rabbigeena subxaana watacaala yani saan dadka u sawirayaan ma aha. Ilaah wuu ka waasicsan yahay, Ilaah waa jeceyl, Ilaah waa naxariis. Annaga wuxuu noo abuuray jeceyl uu noo qabo. Bal fiiri markuu Ilaahay leeyahay faidaa sawaytuhu, bini aadamka markuu ka sheekeynaya Aadam, marka aan toosiyoon sameeyo, intaas buu ku ekeeyey, wanafaktu fiihi min ruuxi, yani nafaktu fiihi nafsa ma dhihin, nafsad ma dhihin, ruuxdeyda. Ruuxda waa wax ka duwan nafsadda. Nafsadda xoolaha nala leh, nooc walba oo noola ah nafsaduu leeyahay. Nafsadda xumaanay ku amartaa, ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafsadda yani kullu nafsin bima kasabat rahiina, waxay kasbatay helaysaa yowma alqiyaama. Nafsadii yani bakhiilnimay ku amraysaa, waxdirat alanfus ashuxa. Nafsadii iyadoo ay tii la oofsanayay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, aw ruux mama la sheegine, laakin waayadahu biruuxin minhu iyo wanafaktu fiihi min ruuxi. Ruuxdaas waa qeyb Ilaahay ka mid, Ilahay xaggiisa noogu timid, bini aadamkana u gaar ah, kana saraysa caqliga. Caqligaaga wuxuu ku eg yahay meel walba markuu gaaro, meesha ugu saraysa markuu gaaro, meeshaasay ka bilaabanaysaa ruuxdii. Imaam Abi Xaamid Alghazali oran jiray: yaa caakifan fi kahfi alcaql, qof walbo, qof yahow ictikaaf ku dhex sameeyey godkii caqliga, fakhruj, kasoo dhexbax, ka saramar. Caqliga banaankiisa waxaa yaal caalam kale, yani caalam ruux ayaa jira. Ruuxdaas waa tii maaragtay Ilaahay kugu xiraysay, oo xataa filosoofka muslimka ahaa Abu Yuusuf Yacquub ibn Isxaaqin Alkindi oran jiray: ruuxda waa xiriirka caqliga iyo Ilaahay u dhexeeya. Taas marka hadduu qofka uu dhiso, ay la sara marto oo caalamka sare la aado, waxyaabaha u muuqanayo, ha noqoto Qur-aanka markuu akhrisanayo, markuu cibaadaysanayo, macaanka waxyaabaha u muuqdo waxay noqonaysaa wuxuu carabkiisa ku cabiri karin, ilaa carabka wuxuu ku egyahay ilaa marxaladii caqliga. Caqliga wax ka baxsanaa meesha yimid oo ka sareeyo. Taana waxaa dareemi kara kii marxaladaas gaaray, tii ruuxdiisa kacday oo maaragtay saas u sara martay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay exercisekii uu ku dhisi lahaa ruuxdaas xorriyaddeeda ay ku heli lahayd oo korkaas kula aadi lahayd inuu sameeyo. Maalintii meelahaas uu gaaro wuxuu fahmayaa macnaha salaada, macnaha rukuuc, macnaha sujuuda. Hadda waxaas dhan ma fahamsanin annaga. Taa ayuu fahmaya, macaalam kaloo galaya. Marka waxaa adkaanaysa, yani Imaam Alcaarif billah Maxamed Annifri wuxuu oran jiray: kulama ittasaca alfahm daaqat alcibaara. Fahamkaaga markuu sii ballaarto oo kor usii socotid, waxaa kugu adkaanaysa inaad ka sheekaysid, ma ka sheekayn kartid, micno uma helaysid. Ilaan hadalka aan ku hadlayna waa faqiir, wuxuu faqiir u yahay caqliga bini aadamka heerka uu gaarsiisan yahay, lahjad looma helayo. Laakiin jawaabta waxay noqonaysaa keliya inaad ka aamusid, waxtaas aadan sheegin. Imaam Abilqasim Aljunayd aan ka sheekeynayay, Junayd Albaqdaadi qadasa Allahu sira, hadalladiis waxaa ka mid ahaa oran jiray: sarad biunaasin fi lghuyuubi quluubuhum, dad quluubtooda waxay u dheelmatay, yani habeenkii waxay u dheelmatay yani meel sare, faxallu, waxay safarkoodii ku xarga furteen, biqurbi almaajidi almutafadili, dhowaashihii waxay u dhowaadeen markay safreen, waxay u dhowaadeen Ilaahii maajidka ah, Ilaahay fadliga lahaa, dadkan u nimcaynayo. Ciraasan, waxay isku soo bandhigeen biqurbi illaahi fii dilli qudsihi, dhowaashadii Ilaahay iyagoo harsanayo quduusnimadiisa. Tajuulu bihaa arwaaxuhum, Yani fiiri, waxaa la dhawaafaysa markaas iyagii arwaaxdii, watanaqulu maruu meel gaarsiinaysa ruuxdii ku wada. Marka mawaariduhum fiiha cala alcizi wannuha, meeshaas waxay kasoo arooranayaan ilahay xaggiisa cizo iyo caqli, cizo ilaahay siinaya, indheergarad ilahay uu kaa dhigayo. Wamasdaruhum canha lima huwa akmalu, yani iyagoo ka socdo cizadaasi caqliga meeshii ka kaamilsaneed, kaamilka ilahay iyagoo xaggiis ka socdo ayay waxaas ay maaragta soo aroor qaadanayaan. Taruuxu bicizin mufradin min sifaatihi, waxay ku soconaysaa ruuxdaas cizadii ilaahay mufradka ahaa oo sifaatkiisa u gaarka ahayd. Wa fii xulali tawxiidi tamshi wa tarfulu, iyadoo labisan labiskii tawxiidkii iyo dhawaashadii ilaahay. Wa min bacdi haada, intaas wixii ka dambeeya marka Junayd wuxuu ku leeyahay maa taduqu sifaatuhu, waxaa adkaanaysa inaan lasii sifeeyo, intaa ka badan masii hadli kariyo yiri. Wamaa katmuhu awlaa ladayhi wa acdalu, intaa wixii ka dambeeyana wixii in lasii qariyo ayaa habboon oon laga sheekeyn. Saaktumu min cilmi bihi maa yasuunuhu, cilmigaygaas marka waxaan ka qarinayaa yani wixii dhowraayay, yani waxaan u qarinaya inaan dhowrsado. Wa abdulu minhu maa ara alxaqa yubdalu, wixii aan u arkana markaas inay munaasib tahay dadka in loo soo gudbiyo waa u gudbinaya, wixii carabkayga soo xambaari kara weeye. Wa ucti ilaahi cibaad Allahi min xuquuqahum, ilaahay addoommadiisa waxaan ka siinayaa xuquuqdii markaas u qalmaan. War isku mid maaha qof kuu yimid ku dhahay waxaan rabaa qalbigayga inaad ilaahay ku xirtid, iyo qofku yiri baashaal ahaanaan ku dhagaysanaya. Wa amnacu minhu maa ara mancu af yafdulu calaa ana liraxmaani siran yasuunu, sababto ilahay wuxuu leeyahay sir uu qariyey ilaa ahlihi fi siri wasawnu ajmalu. Ilaahay ahli ehelkiisa kuwa ilaahay u go'ay ruuxdooda dhisay asraarta ay helayaan waxay noqonaysaa wuxuu ku khasbanaanaya inay dhowraan ay qariyaan, waayo caqliga ma qaban karo, caqligii basharkaanan fahmi karin. Marka ruuxdaas laakiin mar hadday ilaahay ku xiranto yani ma laga soo celin karo meeshaas. Ilaahay kulligeen ilaahay marxaladaas ana gaarsiiyo. Runtii waa idinka cudur daaranayaan, ma jeclo dadka dhexdooda inaan emotion ku noqdo, laakiin dareenka mararka qaarkood yani iga adkaanaya.
Ma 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 waa naxariis.